Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dagaalkii hawada uga adkaatay dowladda Soomaaliya, wejigabaxa ay la kulantay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradaha dagaalka Somaliland ee dhowaan Israel ay u keentay oo lagu arkay hawada sare, diyaaradii Cabdiraxmaan Ciro oo la arkay iyagoo ay gelbinayaan diyaaradaha noocii ugu dambeeyey ee dagaalka, gacanta Somaliland oo si toosa hawadii ay u gashay, xogihii ugu dambeeyey, guuldarada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la kulantay, xogaha sidoo kale tallaabooyinka arrimahan la xiriira safarka la qariyey Cabdiraxmaan Ciro iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa si rasmiya markani waxa ay gacanta ugu dhigtay loolankii hawada, iyaga oo ku guuleystay, waxaana la arkay diyaaradaha dagaalka ee Israel uu weliba noocii ugu dambeeyey Maraykanka u farsameeyey oo dul heehaabaya hawada Somaliland, kadib markii diyaaradda Cabdiraxmaan Cire ka qaaday magaalada Hargeysa la arkay inay gelbinayeen laba diyaaradood oo nooca ugu dambeeya ee dagaalka ah. Diyaaradahan ayaana iyaga oo garba socda diyaaradda qaaday Ciro waxay u jihaysteen dhanka dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay lasoo warinayo inay kaga sii gudbi doonaan Israel, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, halkaasi oo ay geyn doonaan Cabdiraxmaan Ciro si ay markaasi wadahadal miro dhala oo hadda xogihiisa lasii helayaba ay markaasi ula yeeshaan wafdiga Cabdiraxmaan Ciro xubnaha ku sugaya Israel ee markaasi la kulansiin doona Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Waxaana xubnahaasi ugu horeeyay wasiirka arrimaha dibadda Israel oo horey usoo gaaray deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaana uu gogol xaar u yahay kulanka Ciro iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Diyaaradaha dagaalka ee lagu arkay hawada iyo sidoo kale diyaaradda oo raadeerada dansatay kadibna qaaday Cabdiraxmaan Ciro iyadoo aan la ogaanin waxay abuurtay in markaasi dagaalkii hawada lagu kala adkaaday, ay xukuumadda Ciro si gaara gacanta ugu dhigtay hawada, iyada oo horey ay dowladda Soomaaliya u sheeganaysay in hawada iyagu ay gacanta ku hayaan laguna soo xadgudbi karin, weliba diyaaradaha qaarkood ay ka mamnuuceen in Somaliland ay tagaan ama ay soo galaan hawada Soomaaliya guud ahaan. Si gaarana waxay uga mamnuuceen Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntlandba inaysan tegi karin, waxaana Puntland iyo Somaliland si gaara tallaabooyin waqtigaasi uga waday Imaaraadka oo dowladda Soomaaliya ay aada isku hayeen. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Xogaha sida gaarka usoo ifbaxaya ayaana muujinaya in ay tani qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabada hadda la qaadayo, waxaana ay sidoo kale muujiyeen dhinacyadan kala duwan qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah markaasi hadda uga howlan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay markaasi baahiso qaabka safarkii Ciro uu ahaa marka uu kasoo laabto safarka uu markaasi isugu marayo Israel iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaana la filayaa in uu meelo kale soo maro Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo sii abuurtay xaalad kacsanaana una muuqata hadda inay sii kordhinayso qorshihii ugu dambeeyey ee safarada Ciro iyo xukuumaddiisu, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan sii kordhinaya. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya inay si gaara markaasi tallaabooyinkan usii kordhinayeen, waxaana tani ay qayb ka tahay qorshihii ugu weynaa ee xukuumaddu ay markaasi kaalin weyn ka qaadanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay si loo hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya Israel, sidoo kalena loo meelmariyo heshiisyadii hore u dhacay oo ay ugu weyn tahay in markaasi Israel ay xarumo iyo sidoo kale goobo saldhigyo militariya ay ka furtaan Somaliland gudaheeda, taasi oo muujisay inay markaasi kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkoodii ugu cuslaa. Waxaana xogaha la helayo ay intaasi kusii darayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo aada u xoogan, sidoo kalena ay ka dhigan tahay tallaabooyinkoodu kuwa sii kordhinaya marba marka ka dambeysa qorshaha arrimahan la xiriira. Haddana waxaa macluumaadka la helay ay muujinayaan.
Inay si gaara markaasi dhinacyadani ay u qaadayaan taageeradii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu cuslayd oo muujinaysa inay sii kordheen dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo si gaara markaasi loo qaadayo. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in la xoojiyey weliba si deg deg ah dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay u muuqato inay markaasi dhinacyadani ay usii qaadayaan tallaabooyinkan si darandooriya, diiraddan ay u saarayaan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helay ayaa sidoo kale hadda waxay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waxaana sidoo kale tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay diiradda ku saarayaan dhinacyadan sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshahan iyo kuwo kale. Balse waxaa tani marka laga tago inay xoogeysteen dhacdooyinka taagan iyo weliba dagaalka hawada oo loolankiisa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, ay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa siinaysaa libin siyaasadeed oo ay ka heleen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo meesha ka saareysa in iyagu ay gacanta ku hayaan hawada, taa oo ay horay caalamka ugu gudbiyeen dacwado diyaaradaha qaarkood ay ka gudbiyeen oo ay markaasi u muujinayeen in iyagu ay gacanta ku hayaan, taa oo haddana sii xoojinaysa dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, waxaana weji kale u yeeleysaa xiisadda culus ee u dhaxaysa dhinacyadan, iyada oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan, balse ay tani qeyb weyn ka noqonayso qorshaha arrimahan ku saabsan iyo in ay markaasi kaalin weyn ka qaadan doonaan tallaabooyinka kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ah markaasi u quseeya. Waxaana ay hadda u muuqataa inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyo in ay markaasi macluumaadku ay sii xoogeystaan marba marka ka dambeeya, iyada oo ay Somaliland markani qaadayso tallaabadan oo ah tii ugu weyneed, taageerana ay ka helayso dowlado waaweyn oo caalamka ah. Waxaana la rumaysan yahay in taageeradaasi Somaliland ay helayso iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socdayba inay abuureen xaalado cabsi badan keenay oo ay dowladda Soomaaliya markani wajahayso in markaasi dagaalkii hawada oo looga adkaaday uu sii xoogeysto, iyada oo ay si deg dega u qaadayaan dhinacyadani qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana ay markaasi si adag uga jawaabayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee degdega markaasi falcelinta iyo jawaabaha culus oo ay bixinayaan. Dowladda Soomaaliyana hadday u aragto arrintan ka jawaabisteeda mid diiradda si gaaray u saareyso ayaa sii xoogeysatay, waxaana midda soo dedejidayba in qorshahan uu xoogeysto ama go-aankan si rasmiya loo gaaro. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in maalmihii ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, tallaabooyinkaasina ay abuureen in ugu dambeyn ay Soomaaliya markaasi iyo Somaliland dagaalkooda hawada uu sii xoogeysto. Weliba xukuumadda Ciro ayaa lasoo warinayaa inay ku adkaatay dagaalkii hawada oo ay guulo ka keentay, taasina ay muujinayso in wejigabax ay la kulmeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda u muuqataba in looga adkaaday loolankii hawada iyo dagaalkii cuslaa ee lala galay, taa oo weji kale oo cusub u yeeshay, fursadana siinaysa dowladda markaasi Imaaraadka iyo dowladaha kale ee taageera Somaliland si markaasi loo sii xoojiyo tallaabooyinka dhanka hawada markaasi la xiriirta. In xilligani la helo muuqaalo iyo sawiro muujinaya diyaaradii Ciro oo ay gelbinayaan diyaarado dagaal oo weliba noocii ugu dambeeyay ee Mareykanka uu farsameeyo oo Israel ay leedahay ayaa waxaa la arkay inay markaasi abuurtay in hawada Somaliland aysan xilligani jirin cid kale oo maamuli karta marka la eego maamulka hawadaasi oo ay gacanta ku hayso Somaliland. Mana jirto ayaa la leeyahay cid kale oo saddexaad oo soo geli karta marka laga tago in Somaliland iyo dowladda Israel oo u ogolaatay oo hawadaasi diyaaradaheeda dagaalka soo gelisay, marka laga reebo inaysan jirin cid kale oo ku lug leh hawada Somaliland. Horey waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dacwado culus iyo sidoo kale fariimo caalamka ay la wadaagtay, taasi oo muujinaysay inay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Haddana tani waxay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee looga jawaabayo arrimahan hadda taagan, waxaana sidoo kale ay muujinaysaa in qorshihii ugu weynaa uu yahay waxaa ka socda deegaanada Markaasi Somaliland si gaarana fariinta culus ay u direen, iyada oo hawada Somaliland durbaba uu loolan culus ka dhex socdo, iyo qorshaha la xiriira tallaabada ugu dambeysa ee arrimahan maalmihii lasoo dhaafay taagnaa lagu sii xoojinayay, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadan iyo kuwo kale. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee markaasi lagu taageerayo Somaliland. Haddana waxay tani qeyb ka tahay sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan taagan muddooyinkii lasoo dhaafayna aadka loo hadalhayay kaalin weyn ku yeelanaysa. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa laga sugayaa jawaabta rasmiga ah ee go-aankan uu ka qaadanayo iyo sidoo kale tallaabada markaasi lagu gaarayo arrimahan ee markaasi ku wareejinaysa xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, oo ay sidoo kale ka dhigayso tani mid sii xoojinaysa dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus. Waxaana ay sii kordhinayaan sidoo kale tallaabooyinkani dhaqdhaqaaqa xooggan markaasi abuuray dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo arrimahan, iyada oo loo arkayo tani inay tahay mid ka mid ah fursadaha waaweyn ee Somaliland markani ay helayso, iyada oo Qaramada Midoobey iyo dowlado kale oo waaweyn ay markaasi taageero buuxda ay ka heleen kadib markii lagu dhawaaqay go-aankii ugu weynaa oo ay si adag uga jawaabeen dhinacyadan kala duwan. Qorshahan ayaana waxa ay markaasi tallaabooyinkan usii xoojinayaan dhacdooyinka kala duwan, xooggana lagu saarayo xilligan inay markaas sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah u quseeya. Somaliland ayaa tan iyo markii la helay xogaha ku aadan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ay heshay ayaa waxa uu markaasi xoojinayaan hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu sii dardargelinayo qorshaha ugu dambeeya ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waana midda keentay inay sii kordhaan dhacdooyinka sida gaarka ah looga arinsanayo ee la xiriirta arrimahan sida degdega ah looga jawaabayo. Marka la eego tallaabadan, go-aankan iyo Qaramada Midoobey qorshaha laga filayo inay ku dhawaaqaan ee go-aanka rasmiga ay kasoo saari doonaan safarkii Cabdiraxmaan Ciro, heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Israel, iyo sidoo kale Netanyahu iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wadahadalkooda u bilowday, ayaa haddana waxay u muuqanaysaa in Qaramada Midoobey ay qaadi doonto mid ka mid ah wadayaasha ama dhabayaasha uga halista badan marka la eego go-aankana lagu gaarayo, iyadoo loo arkayo in ay markaasi arrimahan ku xiran yihiin masiiriga dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabadan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriirta qorshaha kama dambeysta ah ee arrinkan ku saabsan, iyada oo ay aada usii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo sii dadejiyey qorshaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kale xoojiyey tallaabooyinka aadka u culus. Waxaana tani ay qeyb ka tahay qorshihii ugu weynaa ee lagu xoojiyey tallaabooyinka maalmihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay ee markaasi dhinacyadan kala duwan in ay qaadayaan ama loolankan xooggan ee lasoo warinayay maalmihii lasoo dhaafay inay sii xoogeysanayaan muujinaysay, iyada oo weliba ay ka dhigan tahay tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo aada u xoojiyey tallaabada kama dambeysta ah ee arrimahan ee la xiriirta. Waxaana tani ay abuurtay xaalad kale oo kasii daraysa dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo loo arki karo in ay yihiin dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay Qaramada Midoobay go-aan rasmi ah ka soo saari doonto. Dhinaca kale, tallaabadani waxay abuurtay mid ay markaasi jawaab culus ay u raadinayaan bixinteeda dhinacyadan, iyada oo ay Qaramada Midoobey go-aankan ku gaarayso tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa ee qaadisteedu ay hadda taagan tahay. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa kama dambeysta ah ee isla arrimahan la xiriira iyo go-aanka rasmiga ah ee lagu gaarayo sidii loo dardargelin lahaa tallaabadan hadda taagan iyo dhacdooyinka weliba Ku xayndaaban isla arrimaha sida gaarka ah ay uga arrinsanayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa, waxaana xoogeystay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, loona arkayo inay yihiin kuwa ay markaasi fursad weyn u arkayaan dhinacyadani.